Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo wasiiro la socda ayaa maanta ka qayb galay xaflad si weyn loo soo agaasimay oo 87 arday ay ka qalin jabisay jaamacadda Golis laanteeda Berbera. Ardayda kala duwan ayaana bartay afar kuliyadood oo kale ah culunta dhaqaalaha, horumarinta culunta bulshada, kuliyadda injineeriyadda iyo kuliyadda kalkaaliyaasha caafimaadka. Munaasabadan ayaa sida oo kale waxaa goobjoog ka ahaa waalidiinta ardaydaasi iyo weliba marti sharaf kale. Waxaana ugu horeyn halkaasi faahfaahin ka bixiyey guddoomiyaha jaamacadda Golis ee Berbera, Profesor Naasir Xaaji Cali Shire.
Waxaynu maanta dhammaanteenba halkan isugu nimi inaynu u xafladayno 87-ka arday ee ka qalanjabinaya jaamacadda Golis qaybteeda magaalada Berbera, waana dufcaddii toddobaad. Sidii la idiin sheegay, ardaydani waxay ka kooban yihiin afar kuliyadood. Kuliyadda ugu horraysa waxa weeye waa 25 arday oo baratay culumta dhaqaalaha iyo 15 arday baratay horumarinta culumta bulshada oo loo yaqaano development studies, iyo 13 arday oo ka qalanjabiyey kuliyadda engineerinka oo bartay cilmiga dhismaha. Waxaan leeyahay ha la siiyo sacab ardayda ka qalanjabisay engineerinka markii u horraysay ee taariikhda gobolka Saaxil. Waxaan kaloo halkan hortiina fadhiya 25 arday oo ka qalinjabiyey kuliyadda kalkaaliyaasha caafimaadka ee loo yaqaan nursing. Iyaguna waa markii u horraysay ee digrii lagu qaato gobolka Saaxil, magaalada Berbera.
Maamulka gobolka iyo degmada Berbera ayaa iyaguna si weyn u soo dhaweeyey ardayda qalinjabisay.
Ardayda waxaan leeyahay hambalyo. Mar labaad 50-kii lagu tartamay ee hay-adda shaqaalo imtixaanka u qaadaysay, iyagana waxaa u tartamay 400 ku dhow. Taasi micnaha waxay ka jawaabtay in gobolka Saaxil mutacalimiintoodu aad u badan tahay, mar walba ku soo kordhayaan.
Golaha deegaankeed waxaan hambalyaynayaa dhammaan ardayda ka qalinjibisay jaamacadda Golis. Waxaan idin leeyahay, Ilaahay subxaana wa tacaala cilmigaa barateen ha ka yeelo kuwa dalkooda iyo dadkooda iyo diintoodaba loogu aayo.
Maanta runtii farxad weyn bay noo tahay annaga inaynu markhaati ka noqonno dafcad kale oo ka qalanjabisay jaamacadda Gollis faraceeda magaalada Berbera, waana dhiirigelin kale iyo horumar kale oo degmadu samaysay runtii.
Waxaa keliya aan isu taagay inaan hambalyeeyo ardaydan ka qalinjabisay jaamacadda Golis fakallada kala duwan. Waxaan u rajaynayaa kuwii dalkooda iyo dadkoodaba anfaca, qaranka Somalilandna wax badan ku soo kordhiya. Dadku waxay yidhaahdaan inta badan, "Muxuu dalku ii qabtay?" Laakiin su-aasha meesha taalla waxa weeye, maxaan u qabtaa dalkayga anigu? Ardaydan maanta qalinjabisay waxaa laga rabaa inay dalkan ka qaadaan halkuu taagan yahay, fikir cusub iyo dhiig cusubna ku soo kordhiyaan.
Wasiirka wasaaradda horumarinta gaadiidka Somaliland Cabdilaahi Abokor iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ayaa ku ammaanay jaamacadda Golis ardayda cusub ee ay waxbartay.
Waxaan jeclay marka koowaad inaad yidhaahdo ardayda ka qalinjabinaysa jaamacadda Golis, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan jecelahay inaan mahadnaq iyo bogaadana halkan hawada u mariyo waalidiinta, macallimiinta jaamacadda Golis, maayarka degmada Berbera iyo dhammaan intii ka qayb qaadatay inaynu maanta halkan isugu nimaadno xafladda qiimaha iyo qaayaha badan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Marka u horreysa waxaan hambalyo u dirayaa ardayda ka qalinjabisay jaamacadda Golis qaybaheega kala duwan, waalidiintoodaan hambalyo u dirayaa iyo guud ahaan maamulka jaamacadda maxayde Golis. Marka ugu horeysa dhowr qodob baan ka hadli doonaa. Qodob waxa weeye, waxaan bogaadinayaa guddoomiyaha golaha deegaanka oo nagala shaqeeya golaha deegaanka ee maxay ahayday degmada Berbera, oo nagala shaqeeya waxbarashada hoose dhexe aanu ka wada shaqayno. Maantana aan maxayde ku faraxsanahay arday badan oo halkan joogta inuu maxayde muddadii ay waxbarashada baranayeen uu fiiga ka bixinayay.
Ugu dambeyntiina madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici ayaa isna dhankiisa si weyn u ammaanay ardayda qalinjabisay, isagoo u rajeeyey in ay ku shaqaystaan wixii ay barteen.
Ilaahay baa mahadleh. Horta mar koowaad maanta halkan innagoo nabad qabna isku keenay xafladda sida sharafta iyo quruxda badan loo soo agaasimay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay maanta inaynu ka soo qayb qalno dufcaddii toddobaad ee Goolis faraceedii Berbera oo afar qaybood ka qalinjabinayaan. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan marka hore leenahay oon hambalyo iyo bogaadin iyo ducaba iskugu daraynaa cidda maanta xafladdan leh oo ah dhalinyarta indhamo iyo hablaba iskugu jira ee halka qalinjabisay. Marka hore waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Ilaahay waxaan idinka rajaynaynaa mustaqbal wanaagsan oo aad u ifaya inaad la kulantaan. Nin walba nasiibkiisu wataa. Waxaan marka labaad aan hambalyaynayaa Naasir, Xildhibaan Naasir Cali Shire oo ah hormuudka jaamacadda qaybta Berbera oo runtii ku suntan in isagu halkan keeno qaybtani.